Raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii saddexaad. Waxaan u soconaa magaalada Mostar la yiraahdo. Waa magaalo taariikhi ah oo boqortooyada Cusmaaniyiinta ay taariikh weyn ku leeyihiin. Waxaana wadaya saaxiibkeena Ibraahim oo aan kula kulannay London oo nagu soo dhaweeyey magaalada Sarajevo. Mostar waa magaalo oo taariikhi ah. Marka insha Allahu tacaala markaa magaalada aadnana waa arki doontiin insha Allahu tacaala magaaladii iyo taariikhdeedii iyo waxeedii dhan ayaan idin soo gudbinaynaa insha Allah. Bal nala socda iyo maalintii saddexaad iyo booqashadii dalka Bosnia. Waa maalintii saddexaad, weli waxaan ku jirnaa booqashadeennii aan ku tegaynay ee magaalada Mostar. Haddana waxaan joognaa magaalo yaroo aan soo marnay, Konjic la dhahayo, oo meel qurux badan ah. Webiga waa ujeedaan, oo magaalo aad u qurux badan oo Ilaahay ku maneysay qurux. Anagana runtii hadda roobaa da'ayo, jawiga waa qabow, laakiin barnaamijka Dhulmarow waxaa ka go'an jawiga qabow ha ahaado, kuleel ha ahaado, si kastaba ahaado, inaan idin soo gudbino am barnaamijyadeeni sii wadna hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah iyo dhiirigeli inaan siino jawiga isjecelinin, baraf ha socdo, roob ha socdo, mar walba waxaa fiican in saanta lasoo qaado insha Allah.
In la qaado waa fiican yahay. Wuxuu yidhi nabigeena: "Tasaafaru tasixu", safra waa caafimaadaysaane, macnaa indhaha kuu furmaayo, cajaladaa kuu soo noqonayo. Safarkana waa fiican yahay. Dalka Bosnia waa dal diyaaradaha ay mar walba imaadaan, diyaaradaheedii rakhiis ay yihiin iyo cunadii waa rakhiis.
Insha Allah, insha Allah, howsha waa wadeynaa. Marka inta u socona hadda?
Hadda Mostar u socnaa. Waa weli waa maalintii saddexaadee aan jidka aan kusii jirno magaalada Mostar. Waxaan la kulannay webigii Neretva oo aadnana weli sii socdo. Waa meel aad u qurux badan oo ay ka sameeyeen biyo xireenno oo korontada u dhaliya magaalooyinkan oo dhan. Biyo xireenay ka sameeyeen si ay webiyada ugu faa'iidaystaan. Marka waa meel aad u qurux badan markaa fiiriso. Runtii waddankan wuxuu Ilaahay ku manaystay afar webiyood ayay leeyihiin. Biyahoodana waa biyo caadi ah, maasha Allah. Weli waxaan kusii soconaa magaalada Mostar. Marka magaaladan yaraan haddana joogsanay markaan aragnay webigan quruxda badan. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan soo galnay deegaankii Mostar bilowgeedii. Mostar waxay caan ku tahay webiyadeedii. Meeshaan hadda aan imaanay waxa waaye dhanka bidix waxaa ka jira Neretva River, dhanka kalena waxaa ka jira Buna River. Marka waa meesha ay iskaga kulmaan labadooda biyood. Dhinacan waxaa ka yimaada Buna River, dhinacaana Neretva River. Markaad inta usoo jeesataan waa labada webi meesha ay iska dhex galaan, ay ku kulmaan waaye. Waa meel aad u qurux badan runtii markaa aragto Ilaahay siduu wax u abuuro, hal abuurkiisa. Waa meel aad weli waxaa laygu yiri waqtiyada summerka ayay aad u qurux badan tahay inta hadda, maadaama roobab badan ay da'een, biyihii ayaa kor u soo kacay. Laakiin waxaa arkaysaa waqtiyada summerka meesha quruxdeedii iyo biyaha meesha iska galaan. Haddana waa waqtiga oo winterka, roob badanaa da'ay, biyihiiyaa sare u soo kacay.
Laakiin waa dareemaysaa labada biyood meesha iska galaan inay yihiin. Runtii weli Mostar ayaan ku jirnaa bilowgeedii, laakiin meeshan waxa ugu muhiimsan waa meesha Buna River and Neretva River ay iska galaan. Waxaan sii gelaynaa magaalada. Baaraka Allah. Mostar waxay caan ku tahay webiyadeedii. Marka meeshaan hadda aan joogno waa meesha uu ka yimaado webiga Buna River. Buna River ishaas ayay biyaheedii ka imaadaa. Waa biyo nadiif ah, waa biyo aad oo yani u nadiif ah. Marka dhismahaasna waxa waaye markii Ottoman Empire ay imaadeen ayaa darwiishka soo degay, Darwiish Monastery. Marka lix family camal ay ahaayeen. Marka waxay ka samaysteen inta beertoodii iyo waxoodii. Marka way ka guureen, laakiin dowladda ayaa hadda la wareegtay oo dad dalxiisayaala yimaado. Iyo sanadkiina mar darwiishka ayaa suufisanka ayaa waxay ku sameeyaan dikriga, xalaqaadka dikriga ayay ku sameeyaan. Marka waa meel aad u qurux badan, waa meesha biyaha webiga Buna River uu ka yimaado. Waa meel dabiici ah, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Marka dadkiyaa imaanayo, dadkiyaa soo booqda. Waa meel aad loo yimaado oo lagu socdo, doomaha lagu ijaarto, restaurantyaal fiicana ku yaalo. Waa meesha Buna River oo biyaheeda ka imaado. Markaa fiirisaan, waa u dhawaaneynaa, dhinacaasaan tegaynaa si aa u aragtaan, insha Allahu tacaala.
Dhankan kale.
Dhankan kalena waa biyihii oo Buna River oo soconayo. Marka webigan ayaa socda ilaa meel dheer. Afarta webiyood midka ugu weyn uu ka mid yahay Buna River oo Ilaahay ku manaystay dalkan Bosnia. Waxaan gudaha usoo galnay dhismihii oo darwiishka meeshaan soo degay markii boqortooyada Cusmaaniyiinta ay la wareegeen Bosnia. Meeshaan waxa waaye, sida meesha ku qoran, qarnigii 15aad ayaa la aasaasay. Waxaana ku qoran macnaa Ilaahay, macnaa Ilaahay waxyaabaha abuurkiisa iyo quruxdiisa, iyo waxay kale sheegayaan macnaa in dhanka suufiyada Kadiri, Rufaaci, Khalwati, Naqshibandi, Darwish ayaa meeshaan soo degay. Marka sanad walbana waxay ku sameeyaan xalaqatu dikriga ayay ku sameeyaan. Laakiin meeshaan ahmiyadda ugu weyn oo loo yimaado waxa waaye meel aad u qurux badan, waa meesha biyaha, isha biyaha kasoo butaaco, Buna Riverka meesha uu ka yimaado waaye. Dhismahana waa dhismihii ugu horeeyey boqortooyada Cusmaaniyiinta ay ka dhiseen markay la wareegeen mantiqada Bosnia and Herzegovina. Marka bal nala kaalay gudaha aan fiirina suu dhismihiisa yahay. Waagaas qarnigii 15aada la sheegayaa, weli lisaan uu qurux badan yahay. Waxaan hoos soo daadegnay dhismihii. Markaan imaanina waxaa ku qoran aayad ka mid ah aayaddii Suurat Alambiyaa: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xayan." Yani Ingiliis ahaanna waa ugu sharxeen: "We made everything living from the water." Macnaa wax walbo oo noolaado biyaha ayaan ka sameeyay. Marka biyaha ahmiyadeedii ayay ku caddaynayaan. Intana waxaa loo adeegsadaa corridorkan, dadkii dalxiisayaasha ayaa isku sawira. Cave-ka meesha biyaha uu kusoo butaacana oo Buna Water is here. Marka waa meel aad u qurux badan, qofkii sawir isaga qaada Laba qof oo isguursatay oo kale sawirka hadday isaga qaadaan, ama famil sida anigoo kale camal, oo aniga iyo xaaskayga oo yar weynaanay, awoowo noqonay camal, markaan inta imaano xoogaa yar waxayna soo xasuusinaysaa ayaam zamaan. Marka dadka hadda isguursaday waxaan kula talin lahaa inay Mostar yimaadaan, meeshaan biyaha kasoo butaacaya. Meeshaan quruxdeedii xataa waxay ku fiican tahay hadday dadkii isguursaday, lamaanaha, ay Mostar imaadaan, shahr casalkoodii intayba ku dhammaysan karaan naturekan iyo waxaan oo dhan. Barkee nafsadda aadanaha way u baahan tahay waxyaabaha dabiiciga ah. Waxay ku soo gelinaysaa farxad iyo yacni inaad Ilaahay alla abuurkiisa jeclaatid. Marka haddii shahri casal aa qabto, meelahan oo kale inaa imaado waa fiican tahay. Mostar, biyaha webiga Buna meesha uu kasoo butaaco, sidaan oo kalena guurkiina saanu u soconaa insha Allahu tacaala.
Kala go' ma lahayo haddii Ilaahay karaamo
Kala go' ma lahaanayo, guur waara oo baraka leh Sida webigan camal u soconaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala.
sidii riverka oo kale iskugu xirnaha.
Khayra idin rajeynaa. Waa walaalkiin Baazi iyo barnaamijkii Dhulmarow.
Baaraka Allahu fiikum.
Biyaha biyo nadiif waaye, xataa waa la cabi karaa, waa la cabi, biyo aad u nadiif ah waaye, waa la cabi karaa. Maasha Allah, maasha Allah. Halkanna waa gudihii aan usoo galnay guriga ay ka samaysteen. Halkan waxay ahayd masjidkooda, reerka meesha ay ku dugtaan iyo dadka communityga meesha soo degay. Marka aa fiirisana inta waxaa ugu dhegan xadiidkii ahaa almar'u maca man axab. Yani nabigeena, allahuma salli wasallam caleyh, ayaa nin saxaabada ka mid ah weydiiyey oo yiri: "Nebigaygiio, adaan ku jeclahay, waxaana jeclahay inaan jannada kula shirkoobo marka aad jannada joogtid." Macnaa marka nabigana wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axaba", yani qofka qofkuu jecel yahay ayuu aakhiro la joogayaa. Ama insha Allahu tacaala Ilaahay hanaga wada dhigo dadkii oo rafiiq oo nebiga oo yani insha Allahu tacaala.
Allahuma aamiin Insha Allah.
Macnaa Ilaahay jannada hanaga waraabiyo. Dalka hooyana Ilaahay nabad ha u soo naadiyo.
Allahumma aamiin, Allahumma aamiin.
Halkaana waa halkii jikadoodii uu ahaa iyo meesha alaabta ay ku dhaqdaan iyo jikadoodii gariilkii ay ku samayn jireen. Intana waxaa la yiri waxaa ku yaalay ceelkii, yani waa ceelkii oo biyaha ayaa ku yaalay ceelkan.
Hor gal, hor gal.
Ceelkan biyaha ayaa wuxuu kor ugu soo qaadi jiray xamaamaadka ama meelaha musqushoodii iyo biyaha ayaa meeshan ka adeegsan jireen. Marka biyahana webiga hoose ayay kasoo qaadan jireen, korna wuxuu usoo qaadi jiray xamaamaadkii iyo ayay u adeegsan jireen. Waa guryihii hore, waa qarnigii 15aad. Taas waxay ku tusaysaa hal abuurkoodii ee boqortooyada Cusmaaniyiinta waagaa inay ahaayeen kuwii ugu horumarsanaa. Marka koran sii aaday waa balkooni oo kuu suuro gelinaya inaa aragto quruxda oo webiga biyihii socdo iyo buurihii iyo kuu suuro gelinaya inaa aragto. Waa balkooni aad u qurux badan. Runtii guriga waa guri sahlan, laakiin si hal abuur leh loo dhisay oo wax walbo marka aad fiiriso dariishadihiisa kulli ay ugu faa'iidaysanayaan quruxda meesha ka muuqata. Musqushina waa kana, waa musqul yar, meesha oo lagu saxarooday iyo kulli waa kana. Sidoo kale ma meeshii ceelkii oo biyaha toos xamaamaadka uga imaanayay waa halkan iyo halkan. Marka maasha Allah, runtii qarnigii 15aad iyo dhismahan ayagoo warshadaynta ay jirin, runtii waa wax runtii dadka hadda imaada ay la yaabaan, ay aada uga heebaystaan. Haddana waxaan gudaha usoo galnay Old Town, magaaladii qadiimka ahayd ee Mostar, qaybteedii taariikhiga ah. Sida aragtaan, weli waxaa ka muuqda boqortooyadii Cusmaaniyiinta dhismooyinkoodii, suuqa ay sameeyeen iyo masaajidadii ay sameeyeen. Dhulkan oo Bosnia waa dhulka keliya oo ku haray dhismooyinka boqortooyada Cusmaaniyiinta. Meelaha kale waa la baabi'iyey, Croatia iyo Serbia iyo meelahaasoo Hungary, waxaasoo dhan way dudumiyeen. Waxay u dudumiyeen naceeb iyo inay iska hilmaamaan taariikhdaas. Laakiin dalka Bosnia Waa ay keydiyeen. Marka balnala kaalaya la fiiri, aan fiirine. Haddana waxaan gudaha usii gelaynaa suuqii qadiimka ahaa. Sidaa ujeedid, suuqa waa luuqluuq. Yani mar walba oo aan arko luuqluuqyadan waxaan soo xasuustaa luuqluuqyadii Xamarweyne, luuqluuq marow laamiga ku geeha. Marka dadkii waa iska qaxwaysanayaan. Alaabihii waxaa lagu gadaa artijaanaha. Intana waxaa yaala bridge, buundo oo ku gudbinaya dhinaca kale. Waa ujeediin dadka dalxiisayaasha oo meesha imaadaan. Buundadan ayaa waxaa la dhisay 5 qarni ka hor ama 6 qarni ka hor. Marka dadka yimaada waxay la yaabaan macnaa engineeringkii iyo yani dadka Cusmaaniyiinta, boqortooyada Cusmaaniyiinta waxyaabihii ay dhiseen. Marka dad badan oo dalxiisayaal ah ayaa yimaado meeshan. Sidoo kale waxay yiraahdaan waa meesha warshadda diyaaradaha oo lagu sameyn jiray intuu ahaa markii Yugoslavia ay jirtay. Dalka Yugoslavia markay isku xirnaayeen, waa meesha warshadaha diyaaradaha iyo hubka lagu sameyn jiray. Waa magaalo muhiim ah dhanka warshadaha. Dalkan markuu Yugoslavia ahaa waxay soo saaran jireen, ayagaa soo saaran jiray gawaaridooda, diyaaradahooda, hubka, yacni wax walbo. Marka runtii dalka Bosnian waxay ku dadaaleen inay keediyaan waxyaabihii Cusmaaniyiinta ka dambeeyey. Dad badan oo waxaa imaada dalka Shiinaha ayaa aad loogu yimaada waqtiyada summerka.
Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda caawana Mostar aan kasoo dhammaysanay. Waxaana martigeliyey walaalkeena Ibrahim oo aan magaalada London ku kulanay. Ibrahim, thank you very much for giving us your time and hospitality. We have never seen hospitality like yours. May Allah bless your family, insha Allah. Waxaan u mahad celin. Alxamdulilah, waa nabad nimid safarkeeni. Hadda waxaan imaanay hoteelkii, alaabtii aan dhiganaynaa. Waa hotel waxay dhahaan boutique hotel oo family ay leeyihiin waaye. Macnaa hoteeladan oo kale waxaa u badan magaalada gudaha oo meesha touristiga oo dalxiiska u badan yahay. Wuxuu ku fiican yahay meelahan oo kale markaa soo degtid, wuxuu ku fududeynaa meelaha oo tourismka, lugaa ku tegi kartaa. Waa yani transportationka waa sahlan yahay. Marka xoogaa waa ka yar qaalisan yahay, laakiin adigana waxaa ka faa'iidaysanaysaa meelaha oo tourism ku dhow yahay. Meelo waxaa jira oo ka dheer, laakiin taas waxay dhibaato ku keeni hadhowdii magaalada inaad soo ziyaaratid iyo wixii oo dhan.
Taksi xaggiisa.
Taksiga iyo lacag badan kaaga baxayo. Marka waxaa fiican mar walbo meesha oo magaalada u dhow inaad ka ijaaratid si oo kuu fududeeya. Runtii wax walbo Sariir fiicana yaalo, musqushana marka aragto waa waasic. Adiga qof safar ah wuxuu u baahan yahay ayuu ka helayaa runtii. Waa lacagtiisana aad uma badna, laakiin maasha Allah meesha wuu ku dhow yahay oo dalxiiska.
Iyo waqtiga aan kusoo aadnay, transportationka dhan oo free ah.
Iyo maxaa la lahaa, waqti waxaan kusoo aadnay sanadka cusub, 1da January ilaa 5ta January. Waxaa naloo sheegay in basaska iyo tareenka ay free yihiin, tramka. Marka taas waxay noo suuragelinaysaa inaan soo wareegno. Marka alxamdulilah, marka waqtiyada oo waqtiyadan oo kale waa rakiis. Waqtiyada summerka aad ayuu u buuxaa areadan, maxaa yeelay dad badan ayaa imaado. Laakiin anaga maadaama aan documentary samaynayno, macnaa waqtigaanan dooranay si aan macnaa fursad uga helno meelo badan.